Waayahay, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya caawa jug aad u culus ayaa laga maqlayaa. Dhanka aeroboodka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayayna jugtaasi ka dhacaysaa. Booliskuna war hordhaca oo shacabku aysan ku kalsoonayn ama aysan ku qancin ayay ka soo saareen. Haddaba jugtaasi culus maxay tahay? Ma aeroboodka ayaa weerar lagu qaaday? Ma booliska ayaa adeegsanayay jugtaasi culus oo hubka culus ridayay? Sidee ayay wax u jiraan? Jugtaasi culus maxay tahay? Waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa maanta magaalada Muqdisho waxaa soo gaadhay wafdi uu hogaaminahayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka si deg deg ah dib ugu soo laabtay. Farmaajo imaatinkiisan ayaa salka ku haysa xilli la rajaynayo maalmaha inagu soo aadan in wada hadallo la xidhiidha hanaanka doorashooyinka ay ka dhacaan, taasoo dhex mari doonta mucaaradka iyo sidoo kaleeto xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba wadahadalladan Farmaajo ma garabka Sheekh Shariif ayuu ku biirayaa? Ma gaar ayuu dhinaca dowladda federaalka wadahadallo ula yeelanayaa? Wararkanse la sheegaya maxaa ka jira in Farmaajo xubno uu ku yeelan doono guddiga ama golaha mustaqbalka Soomaaliyeed la baxaya Sheekh Shariif uu hogaaminayo? Xogihii ugu dambeeyey wadahadalladaas iyo waxaa ka jira in Farmaajo uu garabkan ku biirayo, garwadeenada wadahadalladan ama wadamada dhexdhexaadiyaasha ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba rajooyinka ama rajada laga muujinayo wadahadalladaasi in ay markaasi midho dhal ay noqdaan oo ay natiijo ka soo baxaan. Waxaan dhanka kaleeto mid iyo labo ka soo qaadan doonaa xaaladda magaalada Muqdisho. Maalmihii ugu dambeeyey hadalhayn weyn ayaa ka taagan magaalada Muqdisho oo la xidhiidha biyaha fadhiisanaya magaalada, bilicdii iyo faanfaankii madaxda qaranku ay ku faantamahayeen, iyo xogihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidina igula wadaaga qaybta commentiga. Wayaan ku bilaabe magaalada Muqdisho caawa waxaa laga maqlayaa jug culus baa laga maqlayaa, jug aad iyo aad u culus oo dadku ay weliba siyaabo kala duwan isku weydiiyeen, islamarkaana cabsi xooggan ku abuurtay, oo in dhowaanaba jugta noocaas oo kale aan laga maqal gudaha magaalada Muqdisho ayaa caawa ka dhacday oo laga maqlayaa. Dhanka ayraboodka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa laga maqlayaa jugtaasi oo xaggaas ayay xigtaa baa layidhi. Booliskuna war hordhacoo deg deg ay soo saareenoo waxay dhaheen jugtaasi culus hub ay dowladdu leedahay ayaa la tijaabinayaaye tartiibsada layidhi, tartiibsada, waxba ha cabsanina, shacabku ha isdejiyaan, dhibaata ma taagnay dheheen. Waasay boolisku sheegeen wey, dhibaato ma jirtay dheheen. Hase ahaatee shacabku arrintaasi kuma aysan qancin. Wararka soo dhacaya iyo goobjoogayaal gudaha magaalada Muqdisho ku sugan waxay leeyihiin jugtaasi culus meel baa la weeraray, ama waa aeroboodka ama waa qayb ka mid a xerada Xalane, goobaha ciidamadu ay ku sugan yihiin. Waqti xaadirkan oo muuqaalka aan duubayo xog rasmi ah oo lagu qanci karo oo ila ka madax bannaan dhinacyada amaba goobta tagtay ma jiro. Waa suuragal adigu laakiin xilli aad xogta ogaatay in muuqaalku uu kusoo gaadhay, laakiin waqti xaadirkan oo anigu muuqaalka aan duubayo wax xoga oo rasmi ah oo ku aadan jugtaas iyo waxa ay salka ku hayso ma soo bixin, markii laga reebo warka ka soo baxay dhanka booliska Soomaaliyeed oo ayagu yidhi hub baan tijaabsanaynaa. Waana markuu wax dhacay kadibe, horay ma aysan sheegin. Waxaa lagu yaqaanay markii hub dowladdu ay tijaabinayso in shacabka loo sheego, la yidhaahdo meesha halkaasi saase saasa caawa waxbaa ka dhici doonee, shacabku adkaysta oo waxa weye hanixina, danihiina raacda, wax dhibana ha u arkina, annagaa waxaya waxaa ka samaysana inay dhihi jireen laamaha amniga booliska sanadihii ugu dambeeyey. Hase ahaatee caawa ma aysan dhihin, wax ogeysiisa ma aysan bixinin. Jugtu markay dhacday, shacabkuna ay isweydiiyeen, hadalhayntuna ay istaagtay ama ay bilaabatay andhehe, baraha bulshada aad loo soo geliyey, ayay dheheen jugtaasi culus ee halkaa ka dhacaysa wax baa la tijaabinayaayo ogaada. Ka hor dhici mayna, marka inaguna waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhee. Dhinaca kale magaalada Muqdisho waxaa ka socda dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ay wadaan dhanka mucaaradka iyo weliba dhanka dowladda federaalka Soomaaliyaba. Maanta waxaa magaalada Muqdisho kusoo laabtay oo si deg dega weliba ugu soo laabtay, sida wararku ay tilmaamayaan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo imaatinkiisana ama kusoo laabashadiisa magaalada Muqdisho waxay la xidhiidhaa kulan maalmaha inugu soo aadan la rajaynayo in ay dhex maraan guddi ka socda xisbiga Nabad iyo Nolol ee Farmaajo uu hogaaminayo Iyo guddi ka socda dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo farsamo, oo labadaasi guddi ay ka wada hadli doonaan sidii loo qabanqaabin lahaa shir Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay iskugu yimaadaan oo looga arrinsado hanaanka doorashooyinka iyo siyaasadda dalka Soomaaliya. Farmaajo walow uu ka duwan yahay garabkan mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaaminayo, isagu inta badan aamusnaan uu u badan yahay. Waxay dad badanna ayba ku tilmaamayeen in dhanka Xasan uu xigo, isagu doorasho dadweyne uu rabo oo mar walba doorasho dadweyne uu rabo, haddanana rajo ayuu ka qabaa hanaanka siyaasadeed ee dalka. Taas ayaana marka ku khasbaysa inuu dantiisa ka dhex fiirsado hanaanka doorasho ee Xasan uu wado ama hanaanka doorasho ee dalka ka qabsoomaysa, ama uu wada hadal ka galo qaabka doorasho ee isagu uu doonayo. Inta badan dadka dhaliila ama dadka markaasi wax ka sheega dhanka Farmaajo waxay tilmaamaan in Farmaajo iyo Xasan aysan kala dheerayn oo aad ay iskugu dhow yihiin. Warar kale oo soo baxaya dhowrkii bilood ee ugu dambeeyeen la hadal hayeen waxay sheegayeen in Farmaajo uu doonayo in guddi uu ku yeesho guddiga farsamo ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee Sheekh Shariif uu hogaaminayo, ee waayihii dambeba ka shaqaynayay farsamada qabsoomidda shirarkii u dhexeeyey dhanka mucaaradka iyo Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan. Marka Farmaajo wuxuu doonayaabaa laleeyahay xubno inuu ku yeesho guddigan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, inuu qayb ku yeesho ayuu doonayaa oo qayb loogu daro, isagoo nabadii nolola, haddanana guddiyadaas mucaaradka ee dowladda federaalka la kulmaya ee wakiilada beesha caalamka la kulmaya inuu xubno ku yeesho waa muhiim baa laleeyahay. Oo dhanka xataa Golaha Mustaqbalka naftirkooda xubno ka tirsan waxay soo jeediyeen Farmaajo in lagu soo dhoweeyo oo golaha uu qayb ka noqdo oo kusoo biiro. Hase ahaatee, qaar ka mid a Golaha Mustaqbalka ayaa iyagu arrintaasi diiday oo si cad u sheegay Farmaajo inuu tacadi badan geystay, islamarkaana ilaa uu raaligelin si babliga weliba uga bixiyo uusan kusoo biiri karin golahaasi Mustaqbalka Soomaaliyeed. Xubnaha diiday waxaa ka mid ah ee sida cad u diiday Sheekh Shariif Sheekh andhehe, ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre iyo weliba ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Labadaasi xubnood ayaa la sheegay inay ka hor imaadeen soo jeedino ay soo jeediyeen Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed qeybka ah ama hogaamiyaashaba ah. Marka xubnahaas baa ka biyadiiday oo yidhi Farmaajo naguma soo biirayo golahan, hadduu imaadana ma sii socon karayo. Marka si cad bay marka u diideen. Marka wararku marka waxay tilmaamayaan Farmaajo guddi ka socda xisbiga Nabad iyo Nolol ee Farmaajo inay maalmahan ugu soo aadan kulan la qaadan doonaan guddi sare oo dhanka Madaxweyne Xasan ka socda. Labadaa guddi baa wada fadhiisanaya marka hore. Kadib waxaa haddana xigi doonaa layidhi guddigan sare ee Madaxweyne Xasan ka socda ayaa la fadhiisan doona guddi ka socda Golaha Mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliyeed ee Sheekh Shariif uu hogaaminayo. Kadib kulamadaas markay dhacaan, waxaa dhici doona baa laleeyahay shir beesha caalamku ay garwadeen ka tahay oo dhammaan guddiyadaas dhinacyada ka socda, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo Sheekh Shariif ah, xisbiga Nabad iyo Nolol oo Madaxweyne Farmaajo ah, ay goobta soo fadhiisan doonaan, si toosana loo gudageli doono hanaanka doorasho ee dhinacyadu ay isku hayaan ama dhinacyadu ay kala wataan. Golahan ama beesha caalamka aan dhehne, beeshan caalamka waxaa hogaaminaya dowladda Turkiga iyo wakiiladan kale ee xerada Xalane oo ayagana qayb ka noqon doona. Marka qaybahaas labadan dhinac oo Turkiga oo dhinaca iyo dhinacan beesha caalamka ayaa marka la fadhiisan doono guddiyada ama mas-uuliyiinta mucaaradka ee danaynaya hanaanka doorasho ama hanaan doorasho oo markaasi heshiis lagu yahay in Soomaaliya ay ka dhacdo. Farmaajo marka wadahadalladan buu qayb ka noqon doonaa, waana midda soo celisay ee magaalada Muqdisho uu dib ugu soo laabtay. Maalmaha inugu soo aadan dhinac ayaa uun hawshii ay u dhici doontaa ama lagu kala boodi doonaa oo halka la kala taagan yahay meel ka fog baa la kala gaari doonaa ama heshiis ayaa imaan doona. Dhankan golaha mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliyeed hanaanka doorashay doonayaan way gudbiyeen wakiilada beesha caalamka, daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya iyo dowladda federaalka way u gudbiyeen. Waxay sheegeen in iyagu ay doonayaan doorasho dadweyne oo midda Xasan u wado oo kale aan ahayn. Waxay sheegeen in maamul goboleed kasta laba degmo ama afar degmo wixii lagu heshiiyaba in lagu qabto doorasho. Tusaale, Jubbaland oo kale aynu u imaano, afar degmo ka mid ah in doorasho dadweyne lagu qabto. Afartaa degmo dadkeeda la dawaangelin.
Kadibna dadka markii la diiwaangeliyo doorasho dadweyne ayay gelayaan oo saasaa doorasho toosa ay ku gelayaan bay dheheen. Marka doorashadii dadbanayd ee horena waa diideen, doorashadan Xasan ee meel kasta oo lagu qaban karo lagu qabanayana waa diideen. Waxay dhaheen afar degmo, maamul goboleed kasta afar degmo doorasho dadweyne hana loogu qabto. Taas bay marka gudbisteen iyagu. Dhanka madaxweyne Xasanna isaguna wuxuu yidhi maya, doorashadu waa doorasho dadweyne. Haddaad dadweyne nalaba aqbasheen, goob kasta oo la geyn karo sanduuqa doorashada dadweynaha waa la geyn buu yidhi. Marka halkaas ba hadda la kala taagan yahay. Farmaajo oo xisbiga Nabad iyo Nolola isagu warkiisu ma caddo. Ma Xasan buu la jiraa, ma afartan degmuu la jiraa? Warkiisu si saxa hadda uma cadda. Hadda ayayna caddaan doontaa hanaanka doorasho ee isagu uu doonayo, waana la arki doonaa. Garabyadan hadda dhedhexaadinaya naftirkoodu muddo badan bay waxay lahaayeen war soo bandhiga waxa aad wadataan, qaabkaad doonaysaan keena. Marka hadda laba qorshe ayaa la isbarbar dhigi doonaa, labadaas ayaana laga wada doodsiin doonaa, kadibna dhinaci la iskugu raaco ayaan rajaynaynaa. Waynu eegi doonaa, ka hor dhici mayne. Magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad loo hadalhayaa wadada isku xidha airportka iyo magaalada Muqdisho oo ahayd wado lacaga fara badan la geliyey, dowladda federaalkuna ay marar badan ku faantamaysay, iyo weliba wadooyinka kale ee halbowlaha magaaladaba biyo ayaa iska fadhiistay. Madaxda dowladduna oo guddoomiyaha gobolka uu ku jirana waxay ku faantamayeen magaalada Muqdisho dhalaa, amni aan ka dhignay, sidan aan ka dhignay, sidan aan ka dhignay. Fatahaado dunida way ka dhacdaa oo waa dhab, waa suuragal, laakiin caasimadii Soomaaliya in qaabka ay u ekaato oo biyo fadhiisi ay noqdaan oo wadooyinka dhan ay wasaq noqoto oo biyuhu mari waayaan, looma hagar bixin, looma hagar bixin. Marka waxaa la rabaa canshuurta gobolka Banaadir laga qaado waa lafdhabarta dowladda federaalku ay ku taagantahay. Meel kale oo canshuur oga imaato ma jirto. Maamul goboleedyadu waxooda iyagaa iska laqa. Canshuurta magaalada Muqdisho laga qaado waxaa la rabaa in dalka lagu celiyo oo loogu hagarbaxa la rabaa. In shakhsiyaad jaabka iskaga shubtaan wax saxa maaha. Meelaha biyuhu mareenka ee biyuhu ay marayaan baa la rabaa in la hagaajiye. Wadada korka laga dhaldhalaalinayo waxba tari mayso. Biyo mareenka in la hagaajiyo, biyo mareeno waaweyn oo badda ku dara biyaha in loo sameeyo ayaa muhiima. Marka waxaan leenahay madaxda dowladda, ceeb bay idinku tahay, falxumay idinku tahay, arrintaas fadeexad weyn bay idinku tahay inay soo noqoto wadooyinka go'aan xidhmaan, waxa weeye sida magaaladii caasimadda ahayd ay u ekaato. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay, ceeb caariye abayna weliba idinku tahay.